Asalaamu calaykum waraxmatullah, kusoo dhawaada channelkeeni. Maanta insha Allah waxaan ka nasanaynaa Sawaaxiligii aawadnay. Barnaamij muhiim aan ka hadlaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Barnaamijkaas oo ah joogteyn, wax la dhaho joogteyn, inaad sheyga joogteyso, maalin walba qabato, ha yaraado, even ba haddaa 5 minutes qabanayso waa caadi, laakiin muhiimaddu waa inaad sheyga aad joogteyso. Taasina waa arrin aad u adag, laakiin qofku hadduu go'aansado inuu isku dayi karo oo dee laablakac ahayn, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo aa wax akhriso ama wax barato, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo, maalinta dhanba aad wuxuun bal ku anfacaya aad geliso. Marka wax laba mawduuc, mawduucaas laba kala qaadaynaa: faa'iidooyinka ay leedahay joogteyntu iyo maxaa naga caawin karaa. Faa'iidooyinka ay joogteyntu leedahay waxaa ka mid ah horta inaa hadafka aa lahayd aa gaarto, hadafka adigu lahayd, inaa hadafki aa lahayd aa gaarto. Tusaale ahaan, 6 bilood baa rabtaa inaad luqad cusub barato, sida hadda mawduuca Sawaaxiliga wadno oo kale. Waxaa rabtaa inaad xirfad cusub barato, waxaad rabtaa inaad mataqaanay kitaabo iyo aad marsato. Waqti yar geli. Maba qabaanu in la iswaalo oo buug lasoo qaato oo maanta dhan ama maanta dhan maanta aad nafti aad cadaabto ma aha. 30 daqiiqo maalintii isbeddel baad ka helaysaa hadduu Ilaah yiraahdo. Tan labaadna, caadaadkeena fiican bay dhisaysaa. Tusaale ahaan, haddaa shay walba, shay maalin walba hadda xisbi Qur'aan akhriso, waa xisbi Qur'aan ah, caadooyinkeena fiican bay dhisaysaa, because qof maalin walba xisbi Qur'aan akhrinaya dee waa caado fiican oo kuusoo korodhay, jis xataa maaha aad isku daydo. Waxyaabaha kale oo aad mataqaanaa faa'iidooyinka leedahay waxaa ka mid ah sabirka, dulqaadka. Waa inaad fadhiyi karto oo wixii dulqaadkaa baranaysaa, ma fahanti? Hadda social media dhibku hay dadka ku hayo waad garan kartaan, siiba muuqaalada dee oo like qofku ma daawan karo waqti dheer wax ama wax anfacaya ama waxaan anfacinba. Marka waa saas. Faa'iidooyinka leeda waxaa ka mid oo kale inaad ka adkaato wixii kugu adkaa. Tusaalahan, waxaa dhib ku weyd inaad salaat fajri u kacdo. Go'aan baa qaadatay, joogteen baa tiri, saacaddaasaa kacayaa, 4:30 AM baa kacayaa baa tiri. Ama meel hadda Soomaaliya oo kale 5 oo kalea kacayaa baa tiri, ama 5:30 salaada kasii isku diyaarinayaa. Waad joogtaysay, wixii adkaabaa ka adkaatay. Maxaa naga caawin kara inaan mataqaanay aan joogteynta aan wadno, wax joogteyn ah? Waxyaabaha naga caawin kara waxaa ka mid ah, sorry, inaan horta Ilaahay u kaalmaysano waxaan aan u baahannahay inaan hadafka aan gaarno. Tan labaad baa waxay tahay oo naga caawin karta inaan khuda ama jadwal degsano. Jadwal saacadda markaa soo kaco waxaa sameynaya, waxaa sameynaya, inta kale mobilka iska isticmaalaya, waa arrin moogta. Jadwal inaan ka fogaano waxyaabaha kaa dhexgelaya joogteyntii aa waday, like xisbi Qur'aan waxaa rabtaa inaad akhristo galabtii bacda alcasr, 4ta galabnimo ama 3dii PM galabnaarta inaad akhriso. Waxyaabihii kaa dhexgelayay waa inaad iska ilaaliso. Tusaale ahaan, salaaddii baa tukatay, kitaabka aa meel gaarna fadhiisato. Waqtigii aa ku qorshaysnaa waa inaad dhihi karto asxaabtaada, waa inaad dhihi karto "Sorry, xisad baan leeyahay ama meel kalaan", waa inaad maya dhihi karto. Taasina way kaa caawinaysaa mutashatit inaad iska ilaaliso waxyaabaha macnaha ku khalkhal gelinaya. Tan ugu muhiimsan oo mid muhiimad aad ah oo qofku inuu sameeyo tahay inuu asxaab wanaagsan aad yeelato. Marka waa mahadsantihiin, intaas kusoo koobina insha Allah. Ardada online-na waan bixiyaa, like qofkii Carabi u baahan oo baranaya luqadiisa waxyaga lamid iyo Qur-aanka Kariimka ah. Marka insha Allah Gmailkaygaan commentka soo dhigay hadduu Ilaah yiraahdo iyo nambarkeygaba. Marka waa mahadsantihiin insha Allah.